Dadkiisaba. Maantana isagoo joogo meeshii taagan oo welibana meeshii lagu casuumay iyo shacabkiisii oo maarata qoomiyadii qabiilkiisoo meesha taagan ayay Canfarinta soo kacay, yidhi waxaanu nahay dad walaalaa, oo welibana sacabkay u tumayeen, caleenta waxyada maarata xaggaa u saareen. Ma Canfar ba annaga wax naga qaadaysa haddaad soo raacdiy? Haddii kale muxuu kuu tarayaa? Isagii baa soo dhaafi lahaa. Isagoo hubkiisii, dadkiisii, shacabkiisii wata ayuu soo galay dhulka Ciisa oo la baabi'iyo, la gumaaday. Adu maxaad tari karaysaa? Maxaad u qaban karaysaa? Bal ii sheeg. In aad tahay gun ayaas caddaysay, in aad tahay qof ma garanaysaa caloosha ka buka inaad tahay ayaas caddaysay. Ma kii maalinkii calanka kaa boobayey, wallaahi meel fog buu wax ka arkayey. Nimcaan Hilaacow meel fog ayuu wax ka arkayey. Calanku kaa boobay inuu dharbaaxada kugu jiidahay niyow. Annayo ninkaasi geesi buu ahaa, welibana isagoo cuqdadaysan, isagoo afka buurayuu maaragtay ka degay meesha. Arninkaasi meel fog buu wax ka arkayay wallaahi. Canfartan aad walaala ka dhiganaysid waan soo gumaadnay, runtana kuumaysan sheegin. Ee kaalaya wax ka dhabtay, kaalaya oo ka celi, waa walaalkaay. Wuxuu ku yidhi Jabuuti baa leedahay, wuxuu ku yidhi Somaliland baa leedahay, wuxuu ku yidhi Soomaali Galbeed baa leedahay. Kaalayo dayeero xiniyaha uu ku siinayo, kaalayo itusoo, kaalay adiguna yeelo. Isagii waan soo karbaashay, Canfar Cali waan soo karbaashay, dadkiisiina waan gumaaday. Kaalay adigu hub soo qaado, siduu isagu hub u soo qaatay, kaalay hub soo qaado, kaalay oo ka celi walaalkaa. Ila walaalaad noqoteen Canfare. Ila Soomaali inaanad ahayn, inaad Soomaali aanad ahayn ayaad inoo caddayseen, ood maaragtay ubaxii baad soo qaateen, madaxaad dul saarateen oo u sacabatumayseen innagii iyo maaragtay fanaankiiniiba. Dadkana ku dhahaya walaalaa nahay, annagu walaalaa nahay, waa isla dhalannahay, Soomaalinimaana deeqda, Somaliland ma nihi. Reer Somaliland waxaad tihiin way arkeen, reer Somaliland waxaad tihiin way ogaadeen, waana sababtaad u cararaysaan. Waxbaa ka jira, wixii ka jirayna waa caddayseen, ilaan nigu Soomaalimaba ahaynba. Walaanu hadalay sheekanaca ama Canfar Cali, Canfar Caliyow ama Samaroon Cali daa, maxay Cali oo kalena soo darso, ku soo darso. Ilaa Itoobiyaankii qoomiyad walba maarata ciidan marka ka samaysta, macal ciidankii adigii waan isku kaa baabiinay. Markaad yaabtay ayaa tiri Soomaali baan maaragtay hadda walaala ka dhigano, maxay Cali baan ku galayaa? Kaale qabiilkeennana waxaa ku jira magaranaysa ina Cali, ree Cali baa ku jira qabiilkeenna. Bal ree Cali baa annagana na soo sheegta. Warniyo, warniyo, been ha isku sheegina, been ha isku sheegina, been wax niima taraye. Inaad maaragtay xaggaa meel aad hotel yar intaad kiraysataan tiraado wax unii taraya ma lahane. Canfartu waa kuwa ciidankoogii iyo shacabkoogiiba hub soo qaateenoo aan baabi'ine, inaguna da soo raacan wax na tusa, bal xiniyihiina na tus. Inaad maa social media soo gasho, hotel yar la kiraysto, fanaannimo Ciise dhul laguma qaatee, dhulna laguma yeeshee, bal xiniyihiina kaalaya na tusaniyo. Waa ree Caliyo niyo cimrigaaga horaaga geel dhalayana oo kudsaa baa layidhi. War mid madnii sheegaa, war waxaasi nima anfacdo. Ceebihiinii iyo sirihii magaranaysa gudihiina ku jiray ayaad bannaanka soo dhigteen. Shalayna waxaad lahaydeen baska kala dega Soomaalida, caruurtoodii, hooyoonkii, naagahoogana gowrac. Ninkii dadkii ku dhawaaqayay waxay ahayd Samaroon. Maantana waaba soo cadaysateen, waxaad tiraa walaalaanu dhahay, walaalaanu dhahay. Walaala haddaad tii runta munii sheego. Ilaan dadkiisii markii la gumaaday, hubkiisiina wuxuu tari waayo, biyo u noqday ayuu niga ni yimiday. Haddaad walaala tihiin, imise sanaa meesha ay deganaayeen? Weli intay soo kaceen mana dhaheen walaalaanu nahay. Maanta maxaa keenay inayna dhahaan walaalaanu nahay? Garab bay niga raadsadeen. War mid ma nii sheegaa, ciddaa doontiin soo kaxaysta Canfaray, cidda allaale ciddii aad doontiin soo kaxaysta, ciddii magaranaysaa ni soo raacdana iyo inigana gebigiina maaragtay dee sidii awal baan yeelayno, iminka aan yeelayno un baan yeelaynaa.
Maxaa qayliya maxaa keenay dad? Niyow, subxaan Allah, niyow, ma kuwan baa dad la dagaalamay? Canfaray horta samaroonkiina bannaankaad soo dhigteen ceebahoogii, oo iyagii baad khashifteen, oo waxay yihiin baad soo dhigteen iyo gudahooga waxay ka dhex guuxay. Innigiina waxaad ku dambayseen dad calaacalaya oo awoodaan lahayn, tamarna aan lahayn, dhulkoogiina maaragtay la mariyey oo la baabi'iyey. Walaahi waa kaay wax keena dee, af wax laguma keene, xoog bu wixii aad ku qaadan weydeen maad af ku qaadanaysaan. Iska macmacleed ree Cali oo dhan raadsada wixii magaranaysa, qabiil walba uu ree Cali uu ku jiro raadsada. Waxaa tira walaalaanu nahay annagu, ree Cali baa nahay. Ma dadkaas, ma dadkanaa lalahaa Tigree bay mariyeen, TPLF bay mariyeen, ma dadkii lalahaaba soo maanta ree Cali iyo ree Cali raadsanay? Cadowga waxaan maqli jiray shisheeyuu raadsadaa, laakiin qofku cadowga leeyahay walaalihii walba raadsa raadsana. Haddii waa sheeko kale gowdha. Bal waxaan ka codsanayaa Hawiyaha iyo Isaaqa iyo Ogaadeenka iyo qabiil walba oo Soomaaliya, haddii uu ree Cali uu ku jiro, Canfarta u sheega, Canfarta si ay nii walaaleystaan. Waan salaamayaa. Videogan waxaad gaarsiisaan Canfarta, gaarsiiya Canfarta, nacallaa ku yaalla, Canfarta gaarsiiya, qushaas kan dhintay gaarsiiya niyo ee qabiil walba raadsanay si ay ula niyo kuwala mucjisa niyo. War ku qosla, ku qosla niyo, ku qosla, qosol usoo daadiya hoos, qosol usoo daadiya niyo. Astaqfirullah alcadiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa guulaha waxa isoo hoynaya ee calaacalka ka keenaya waa geesiyiintii aan ka dhashay ee waa beri. Salaam baan ii taagay, waana ku faraxsanay dhalinyarta Shiniila ka soo kacday ee diyaarka u noqotay. Geesiyiin baa tianaani taageeraya niyow, hore ha loo socdo. Saas ayaa noo balana. Khayr iyo caafimaad aan nii rajeenaya. Fadlan videoga sii share garay oo gaarsiiye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.